Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaladka reer Jubbaland Islaam, kuwa daafaha adduunka degan, kuwa qurbahay la degan iyo kuwa Jabuuti la degan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada adeecadeeni dhaladka reer Jabuuti, Front National. Waa run, waan iska faraxsanahay. Waxyaala waxaan ku farxa dhaladka markuu kaco, maaragtay, dhaladoo dhalad yidhaaho aana dhagaxay ku maqlaan, aad baan u farxaa. Laakiin ayaamahani nabar baan taabtay, meel nabaraan taabtay, waa la cabaadayaa. Nabarkaan taabtay, meel nabaraan taabtay, reerkii maase meel baan taabtay, waa kuwa cabaadaya, laakiin looma joojinayo. Laakiin maxaa la yidhi? Walaalkaa laba jeer u heli. Ninka u hiilinayo, ninka maaragta u cabaadayo, dulmiga ka qabo walaalkaa, tacadiga ka qabo, xaqdaradu sameyna ka qabo, xeerkuu xoore ka qabo, xumaantuu xalusa ka qabo. Waa run, xaqdaraduu xoojina ka qabo. Maaha inaa halka u soo fariiso tira mee waa caynkan reer Mamaasan baa lacaya, maaha. Waxa la walaalkaa laba jeer u heli. Aniga ha i kala qaadqaadina, ha odhanina anigu iyaan ahay. Horta anigu waxaan ahay nin Cabdirasaaq Cali Furshe. Intaan taariikh haya, buwag baan hayaa, haddaan reer ahaan Maasana ka hayo iyo gabayaalba, halkaa lama soo dhigayo. Taa waa weli haddii la joogi waayo weeyaan taas. Waxaan leenahay walaalkaa laba jeer u heli. Annaka afkaan nagu taagana u heliya, annaka fartaan waa bafur bafur labiya ayaa u basaasa oo qodob basaas ma taqaanaa? Isdaas yaa u shaqeeya? Waa Carabweyn. Warka yaa u geeya Carabweyn? Yaa ilaaliya bafur labe? Waa Badaraxaan. Yaa badda ka ilaaliya? Waa Fuqiyoonis, xeebta u jooga. Yaa booliiska u jooga dadku iryada oo maanta sideed masaakiin oo haweena gabood geeye? Wuxuu Cabdillaahi Cabdi ka xishooday iyo ku sameeyey waayo maanta waa raacigaal booliiska. Kolkaa ininku isqabta, runta isku sheega, ha odhanina anaka maahine waa bafurle uga dareera meesha. Marka waxaa odhana waa bafurlaba anaku markaa taarka horta u sheegayna. Laakiin markaad adigu askari u tahay oo difaacaysa oo sakariya tahay oo Xasan Madoobe tahay oo maxaa hakiid maxaa maarinka tahay, waa run, oo booliisku u fadhidid aynay adeegsanayaan, markaa maxaad odhan? Annaka maha bafurle. Waxaan walaalkaa laba jeer u heelin, runta u sheeg. Waan afka soo taagaan sheegaya, runta u sheeg walaalkaa. Wamaa dalamnaahum walakun kaana anfusahum mudlimiin. Anugu oran ilaahay dadka ma dulmiya kaas. Dulmka iska qabta, ha ku heshiina dulmka, iska qabta, runta isku sheega. Dhaha anaka waryaadan, anaku waan khaldannahay, banaanbaxa. Shalay waxaan banaanbaxa maasanoo Jabuuti ka banaanbaxaan. Markaa min gudubta haraysa waan leenahay wallahi waa runtood. Kuwa waxba haysan ilanaku dhibaato haysta, banaanbaxa waa run. Taa waxay ka dhigantahay walaalkaa laba jeer u heli. Qodobkaa ka dhigantay. Qodobka saddexaad maanta, qodobadan arrintaas hordhac bay ahayd. Waxaan geli doonaa maanta taariikhda cajiiba. Maxaa galay qodobka u hore? Qodobkan galay waxa weeyaanba nisoo kooba. Shalay waxaan idhay degaan halkuu ka degaan Maasan halkaa ba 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 dhegaysaan. Wixii gabay la soo tiriyay waan nii sheegayaa. Markaa jibu soo degteen waan nii sheegayaa. Markaa Casaame iyo Cadde iyo Cali Cadde iyo Geestida soo degteen waan nii sheegayaa. 2012-kii qaxootiga Cali Cadde iyo Casaame iyo Geestida way diideen reerkii Samar, annagana looma keena yidhaah. Warka hadda ma Ciisa la celin karaa Maasano? Kuwii halkaa degaan sheegaya, Cali Sibaan ku sheegaya. Cali Sibaan la yaqaana. Maxay odhan jireen? Laba reerood baa jiraya iyo annaka Sacad Mas. Maxay odhan jireen? Saddexdaa reer yararka curadka mooyaane qof kalma soo dego. Gurigii u horreeyey ee Mamaasan ee laga fura maqaamka Sheekh Muse guriga aabbahay buu ahaa ee rasaasta qaata bow dhexda dhexdeeda bow arkee looma dhawaan karayo. Waa nin ceelaya. Aabbahay baa Allah naxariista. Dixda Cali Sabiix rasaasta badkuse askariga ahaa ka warama. Waa run. Cali Sabiix baan degannahay. Shalay baa soo ka timaadeen, tolnimo ku timaadeen, laakiin dhib waxaan nanu caanadiiq ma ku leedihin, xaabadinu may keen, xaaba maa keentiin. Waxaan ka hadlay kama hadlay magaalada soo dego. Waa run.
Carabeenba carabeen iyo maxaa reeciga ali waxa carabeynta badeed iyo gabay maan sii raaciya, geela reer Cabdalle cagaarka maan sii raaciya. Naga joojiya baasha. Waxaan leeyahay runta haddaan ii sheego, isqabta, isqabta, runta isku sheega, dulmigaa isku garan. Walaalkaa laba jeer u heli baa lagu u heela walaalkaa laba jeer. Waa run, walaalkaa laba jeer u heela masto halkaa soo fadhiistana masan baa la caayaa. Run u heela walaalka bafur laba adaa SDS oo basaas oo carabeen ba oo u shaqaysa militariga badar ahaan baa ilaa u shaqeeya oo kaara ku ilaaliya bafur, booliiska reeciga halbaa ku ilaaliya, meerinka maxay ahayd fuqyunis baa badda ka ilaasha. Adeer, managa hadda runta isku sheega, isqabta, isqabta. Wixii waxa niga dambe arkaysin, wixii nigu dhacan way arkaysin berigii dagaalkii maxay ahayd maxay ahayd jabhadda Somaliland, wixii nagu dhacay, qaxi wixii soo gaaro ee nagu sameeyay reerka safar waa ogtiin, hayloobintiina. Runtaan ii sheega, ninkii muxuu yidhi? Guuleed Barre, Barre Guuleed ah, Barre Guuleed wuxuu yidhi: "Mamaasan dhaqan Ciise male, dhig isu leeyahay," buu yidhi. 52-kii buu. War maxaa saa ku tiri? Wuxuu yidhi: ayaga waxay soo u dhaqmaan ayaga tii baa taagan. Haddaan dhaqan Ciise leediin dee maba hadisheenba, aniga ma soo jawaabteen. Anugu wax qabsada, waar wax samaysta oo dhulkiina dhistaan leeyahay. Maxay soo jawaabina? Waa nin walaalkii oo nii hiliyo ceelayaa. War maana afkiisu igu taagi lahaydeen? Maya, waa nii hiiliyey. Inta jeeran halkan ka qabta fadhi Ilaah baa oga. Intaan qaado xolo nool geyna Selel, Lughaya, Geerisa, male. De ninkii wuxuu yidhi: "Mamasan dhaqan Ciise ma leh ee dhig Ciisu leeyahay." Baragula saa buu yidhi 52-kii. Muxuu yidhi? Waxaa li okay, dhaqan Ciise la ka dhigan. Wuxuu dhig Ciise wuxuu leeyahay, handii la dila Britol waan u gurmaynaa buu, waa dhig Ciise. Waa run. Muxuu yidhi Ciise Dhame, odaygii Abreen reerka maxay ahay garbadda dara, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Maasan kor cabsooduu leeyahay, kor xishooda ma leh." Watay nagula dhaqmaa ninka maanta. Inta degme ee degantiin waxaan xakumo Samroon baan xakumaasano afkaa taagasiina. Lugay ha noqoto, Geeris ha noqoto, waxa fardi, my God, intaa degmo, sheefka magaaladu, gobolka, nin kasta waxaan xakuma Samaroon. Kuwa kale eega, Turkiina wiil Muuse, bal eega, bal eega Cabduqaadir, eega boodhe bay samaystaa, maasha Allah, cirkaa gaar. Bal eega Xariir, eega, bal eega Celgaal, eega reer Galaanka, eega waxay samaysteen. Bal ninkuna eega, waa hadlaysiin af pa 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 pa. Aniga maa taariikh looga sheekeeyo, aniga maa afka lagu soo taago. Buug baan hay intaa taariikhdiini. Anu yaanay nin xasgiishaanahay, kiina koryaanahay. Markuu Xasan cawl tuuray, kii koriya anigu ahaa, awogey buu ahaa. Kii Jabuuti siyaada la dhegaysan anigu ahaa ee dalladda hoos fadhideen. Kii 52-kii diiday ee yidhi ma inankan koriyaba laga saaray Jabuuti anigu ahaa. Xasan Geishu ahaa, oday Xasan Geishu ahaa, Baragule. Maantana runtaan nii sheegayna waa dad laba walaalka laba jeer u heelin, waan kuu helin, runtaan ku sheegayna. Ha boodboodin, fallaari gilgisho kagama godo nima gaashata. Waxaa soo dhow, waxaan soo qaxiin iyo qaxootigiini baa soo dhow, waqti dhow. Waxaan is leeyahay ma arki doontaa iyagoo sida daayeerka afka ku sita carruurtooda oo loo cod ka tallaabaya. Tii ku dhacday Mareexaan ma ku dhici maasan. Intay ku dhicin baan hadlaynaa leen, war ka jooga tolkayo maasano, walaalkiin baan ahay. Dulmiga ka jooga, isku garna laba jeer isku hiliya, isku hiliya, runta isku sheega intay taa dhicin. Kulli zaman lahu waqt rijaal, waqti kasta, kulli zaman lahu rijaal. Waa run. Odaygii muxuu yidhi? Muuse Garab, Muuse Garab Yare, Muuse Garab wuxuu yidhi: "Gabadh maasan tol ma leh," buu yidhi. Gabadh muusena tol bay leedahay. Waa run. Odaygii Baraguleed wuxuu yidhi: "Mamaasan dhaqan Ciise ma leh ee dhig Ciisu leeyahay." Ciise Dham wuxuu yidhi: "Mamaasan kor cabsooduu leeyahay, kor xishooda ma leh." Muuse Garabel wuxuu yidhi: Gabar Mamaasan tol ma leh, gabar maasan tol bile, waa run. Waxaad arkaysaa gabar maasana, ani gabar maasana marmar bay ilaa waan weli aad iyo aad baan u ixtiraamaa gabadha. Waa Sucaad, intaan sheegaya waa Fariid, waana gaari, waa Sucaad, way difaacdaa Turkiga. War anigu kun jeer bay wax kasta ugu, laakiin waa gabadh adeer, wax waa ceelay, ma jawaabi karo. Laakiin reerkii Mamaasan intay halkaa usoo fadhiistaan bay caayi jireen. Marka waxaa horey baa loo yidhi gabar maasan tol ma leh. Aniga intaa ii tirinaysa weliga ma jawaabi karo, ma jawaabayo. Waa gabar inay yaro maasan halkaa uma jawaabayo. Gabadha maasan oo kalaa hadasha way ku caayaan ilaa waxay garan meel aan la gaari karin bay yidhaaheen. Oo nu walaashaya asxaabna. Markaan waxaa leeyahay gabar maasan tol ma leh. Horey baa loo anigu yidhi Muuse garab ilaha yidhi waa goorma, waana runtee. Gabar maasanoo ma arkaysa laba nin, saddex nin oo maasanta halka hoos farsa caayaan gabadhooda. Ciisaa kale ma ku aragteen? May, may. Anigoo adeerkeeda oo ceeleeya haddaan ahayna ka soo qaad, ma caayi karo gabarh ceeleeya inta halka hoos afku hadday ku khaldanto. Waa gabadh, waa gabadh, adeer mu hay, dhib male, baya caadi weeyaan, adeer mu hay, weliga ma caayin, mana jawaabayo. Hadday maanta caayid, hadday beri caayid, ma jawaabayo. Waa gabadh adeer, dhib male. Laakiin waxaan sawle leeno waan ogahay waxa gabarh maasan tol ma leh, beeniga maaha, waana ogtay afkeygaanu ka tiri maalin saa. Ana taariikh waan hayaba Musa Garab, odayga Musa Garab ilaas hay. Kolkaan waxaan leeyahay xitaa tu kaloo walaal aan nahay oo haddana maasan halka intoo soo fadhiistaan bay life ku caayayeen. Taariikhdan hayaa, gabar ma tol male. Iyadu way jiboonaysaa, way jiboonayaan, way tolka u hadlayaan, laakiin beritoole mamaasan ma caayi doonaa. Qof kale ma caayo, anigu ma caayan. Hablaha maasana caytamaya anigu ma caayano. Halama waxaa doona ha sheegaan, ma caayi karno haddaan nahay anagu dhaqan ciisaan leenahay anagu. Laakiin waxaa beri caayi doona waa kuwa tolka maasan. Hore baa loo gabar ma tol male, waa run. Waxaan leeyahay walaalkaa laba jar weyde